Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo caawa gebi ahaanba aan ku eegeyno maxay yihiin kaararka awoodda ee Iiraan ay ku wajahdo Maraykanka. Macluumaadkan waxaan ku eegeynaa xogihii ugu dambeeyey ee colaadda Maraykanka iyo Iiraan iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap. Quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan u kuurgalay ayaa qadka ku jira, barnaamijkana ila falanqeynaya. Maxamed, maxay yihiin kaararka Iiraan ay isticmaalayso ay kula gorgortamayso Maraykanka?
Khabiirada xagga siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan, marka la fiiriyo hubaal la'aanta ku gadaaman wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, hogaamiyaha Iiraan ee ruuxiga ah Mujtaba Khamenei ayaa hadal digniina ka soo saaray khilaafka laga yaabo inuu waddanka dhexdiisa ka dhaco, iyadoo Iiraan ay ku xisaabtamayso xisaabaad ah, sida uu mid ka mida lafagurayaasha u dhigay, in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump laga yaabo in uu burburin doono wadaxaajoodada socda, sababta la xiriirta isbedbedelkiisa faraha badan leh.
Waa gartay. Marka muxuu Khamenei uga digayaa kala qaybsanaanta gudaha Iiraan?
Hogaamiyaha ruuxiga ee cusub ee waddanka Iiraan, wiilkii u dhalay Cali Khamenei oo Mujtaba Khamenei la yidhaahdo, ayaa waxa uu hadalkiisii ugu dambeysay ka hadlay isku day walba ee la rabo in khilaaf looga dhex abuuro Iiraan gudaheeda ayuu digniin ka bixiyey. Cadowga waxay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan kadib markii looga adkaaday meydaanka dagaalku, waa siduu hadalku dhigaye. Waxaana loo arkaa, buu leeyahay, inay waxyeelo ku noqonayso Maraykanka isku duubnaanta iyo adkaysiga dadka Iiraaniyiintu ay leeyihiin, taasoo uu rabo inuu dhexdooda ka abuuro fitno. Hadalkan madaxweynaha, hadalkan hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan ayaa kusoo beegmaya marka la fiiriyo munaasabad lagu xusayo geeridii ama sanad guuradii markii uu geeriyooday hogaamiyihii ruuxiga ee asaasay Jamhuuriyadda Islaamiga Ayatollah Ruuxullah Khomeini. Waxaa kaloo uu Khamenei uu sheegay Maraykanka dadaal badan ayuu ku bixinayaa sidii uu uga hor istaagi lahaa waddanka Iiraan in ay horumar sameeyaan. Wuxuuna dowladda Maraykanka ku sheegay marka ay timaado wadaxaajoodka lagu soo afjarayo dagaalka u dhexeeya labada dhinac inay tahay arrin aan la isku halayn karayn.
Waa gartay. Marka maxay ka cabsi qabaan hogaamiyaasha Iiraan?
Dr Xasan Albaraari oo ah macalin wax ka dhiga jaamacad ku taala waddanka Qatar, wuxuu aaminsan yahay in hogaamiyaha ruuxiga bayaanadan uu soo saaray inay muujinayaan cabsida laga qabo hogaanka waddanka Iiraan in la kala qaybiyo. Wuxuuna tilmaamayaa calaamado ayaa jira la rabo in lagu kala qaybiyo oo u muuqda in afkaarta ay ku kala duwan yihiin iyo iskaashi la'aan ee hogaanka dhexdiisa ka jira. Tusaale ahaan, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araghchi markii uu war soo saaro, waxaa ka daba hadlaya ciidamada ilaalada kacaanka ah oo ayagana wax kala meel marinaya. Hogaamiyaha ruuxiga iyo dadka ku hareereysan waxay aaminsan yihiin dowladda Maraykanku inay ka shaqaynayso Iiraan gudaheeda siday fidna oga abuuri lahayd. Waxaana jira tartan xoog leh oo ka dhexeeya hoggaanka Iiraan, taasoo khatar ku ah Iiraan laftirkeeda, hoosna u dhigaya meeqaamka Iiraan ay gaartay iyo miiska wadahadallada culayska ay yeelatay. Wuxuuna khabiirkani sheegayaa in Iiraan dhexdeeda in la kala furfuro aad looga shaqaynayo.
Waa gartay. Marka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ma lagu kalsoonaan karaa markay timaado arrinta wadaxaajoodada?
Albaraari ayaa waxa uu tilmaamayaa marka la fiiriyo arrimaha aad ayay u cakiran yihiin, gaar ahaan xaaladda hogaamiyaha ruuxiga marka la fiiriyo oo loo xdiixgelinayo bayaanadan oo uu kasoo soo saarayo madaxweynaha Maraykanka oo isdaba marsan iyo hogaamiyaha ruuxiga oo asaga laftirkiisa wadaxaajoodka si dadban ugu jira oo kulan la yeelanaya madaxda kulamada ka qayb qaadanaya. Waxaana sheegaya madaxweynaha Maraykanka inuu warka uu sheegayo aan dhab loo qaadan karin. Waxaana loo tixgelinayaa Trump in uu yahay qof aanan mataqaanaa la isku halayn karin, laakiin meelaha qaar waxaa la tilmaamayaa in si olakaca madaxweynaha Maraykanku war isdhaafsan usoo saarayo si uu u maareeyo cadowgiisa mowqifkooda. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegayaa waxay u baahan tahay hagis iyo in la isku halleeyo kartida dadka Iiraaniyiintu ay leeyihiin oo Maraykanka iyo waxa uu sheegaya inay saameyn ku yeelan.
Waa gartay. Marka sidee ayay Tehraan u aragtaa xaaladda hadda taagan?
Aragtida hoggaanka waddanka Iiraan ee xaaladda hadda taagan marka la fiiriyo sida laisu mari lahayaa marka ay timaado wadaxaajoodka, profesorkan xiriirka caalamiga dhiga ayaa waxa uu u arkaa in xukuumadda Iiraan inay ka samato baxday hadafyadii uu Maraykanka iyo Israa'iil ay sheegteen. Ayada laftirkeeda ayaa guul ah, sababtaa xukuumaddii waa la ridi waaye. Xukuumaddana hadda waxay noqotay mid isku kalsoon marka ay la timaado la tacaamulidda waddanka Maraykanka, ama wadaxaajood ha noqoto ama dagaal ha noqoto. Waxaadna moodaa in hadda ay qayb ka tahay in ay cagajiidayso marka ay timaado wadahadallada. Wuxuuna sharaxayaa Iiraan marka la fiiriyo istiraatiijiyadii adkaysiga iyo dulqaadka hadda waxay ku bedeshay istiraatiijiyad cabsigelin ah. Haddii Maraykanku uu soo weeraro, weerar ayay ku bedelaysaa. Waxaadna moodaa Maraykankaasna in uu markuu weerar qaado uu filayo inuu weerar uga yimaado. Iiraan weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday waxay ku jawaabtay inay bartilmaameedsato Kuwait iyo Baxrain, halka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahuna ugu hanjabayo in uu weeraro koonfurta magaalada Beirut. Iiraanna waxay ku hanjabaysaa inay duqeyso waqooyiga Israa'iil haddii Israa'iil ay ka dhabayso arrintaasi.
Waa gartay. Marka maxay yihiin kaararka ay Tehraan shuruud ahaan u isticmaali karto?
Iiraan ayaa waxa ay ku xisaabtamaysaa, sida Albaraari uu hadalka u dhigayo, inay isku halaynayso waktiga. Waxay aaminsan yihiin waktiga inuu ayaga inuu Iiraan u danaaninayo ama xagga Iiraan inuu dan u yahay. Marka la fiiriyo xal iyo wadaxaajood in lagu degdego madaxweynaha Maraykanka ayay dan ugu jirtaa, maxaa yeelay xaaladda hadda jirta mana aha dagaal, mana aha nabad, waxyeello weyn ayay madaxweynaha Maraykanka ku keenaysaa. Intaa waxaa dheer kabaarandegidda wadaxaajoodyada waxaa iyadana culays ay ku tahay siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka oo la filayo in doorashooyin la qabto. Waxaad moodaa inay Iiraan aada isugu hadlaynayso Trump in uunan rabin inuu dagaal ku noqdo. Juqraafi ahaanna waxaad moodaa in ay dan u tahay Iiraan meesha ay ku taallo. Dhibaatooyinka dhaqaalaha caalamka ayaa sidoo kale garab siinaya, maxaa yeelay marinka Hormuus aad ayuu muhiim ugu yahay in dhaqaalihii caalamka oo dhan uu saameyn ku yeeshay. Si kastoo ay tahay, Iiraan waxay aad isugu hadlaynaysaa ma aha oo keliya in ay waxaasoo dhan saacidayaan, sida uu Professor Barari hadalka u dhigayo, ee Trump tallaabooyinka uu qaadayo ayaan la saadaalin karin. Waxaana la yaabaya cid walba haddii uu tallaabo military ku noqdo, taasoo xataa aan meesha laga saari karin. Iiraanna waxaad moodaa in ay noqotay qolo fahamsan wax walba oo waxay ku xisaabtamayaan in ay ayaga wax walba hagaan.
Waa gartay. Wadahadalada Washington iyo Teheraan ma ku dhammaan doonaan heshiis?
Maraykanka iyo Iiraan wadaxaajoodka ka dhexeeya waa mid aad u dhib badan, mararka qaarkood is istaagaya, toddobaadyo badan ayuu socday, iyadoo dhexdhexaadayaashu ay raadinayaan in xabajoojin waarta la dhex dhigo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah oo ka dhana Iiraan. Hase ahaatee, madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu hadalladiisii ugu dambeysay ku sheegay wadaxaajoodyada inay si fiican u socdaan, laakiin Iiraan kuma raacsana arrintaasi, sababtoo ah ma rabto barnaamijkeeda nuclearka in lagu soo daro waxyaabaha laga hadlayo. Dhanka kale, Iiraan waxa ay xaqiijinaysaa in lacagaha laga fariisiyey in uu yahay waxa ugu muhiimsan ee wadahadallada hore loogu dhigi karo oo ay Maraykanka ka dalabtay. Taana waxaad moodaa ismariwaa xoog leh inuu ka jiro wadaxaajoodka. Iyo arrinta kale ee wadaxaajoodka dhibka ku ah waxa weeye Lubnaan iyo ururka Xamaas in xabajoojin laga sameeyo inay Iiraan dalbanayso. Maraykankana arrintaasi culays ayay ku tahay, sababtoo ah Israa'iil ayaa arrintaasi ka cagajiidaysa.
Waa gartay. Maxamed, marinka Hormuus saameyn intee la eg ayuu ku leeyahay wadaxaajoodada hadda socda?
Dowladda Iiraan waa diiday inay wax wada hadala ka gasho marinka Hormuus. Maraykanku wuxuu codsaday marinka Hormuus inuu ku noqdo sidii uu hore u ahaan jiray oo bilaashka loogu mari jiray oo loo tixgelin jiray inuu yahay marin caalami ah. Iiraan waa qaramaysay, waxa ay ku dartay inuu dhulkeeda ka mid yahay, waxayna kusoo rogtay khidmad inay ka qaado ciddii baddaasi maraysa. Maalin walba maraakiibta khidmadda iska bixisa ayay sii daysaa, ciddii kale ee diidanna dab ayay surtaa. Waxaadna moodaa Maraykanku inuu damcay inuu xoog ku furo, uu awoodi waayey. Wadamo Maraykanka awal saaxiib la ahaa oo Faransiisku ka mid yahay ayaa laba shar midda yar qaatay oo khidmad inta siiyaan ayay waxay maraan marinka Hormuus. Maraykankana go'doomin ayuu kusoo rogay xeebaha waddanka Iiraan, inkastoo dib uga noqday isagoo ku rajo weynaa Iiraan inay tillaabo saasoo kala qaadayso. Laakiin Iiraan marnaba ma ogola in marinka Hormuus iyo wax ku saabsan laga hadlo, waxayna ku tilmaantay inuu qeyb ka yahay istiraatiijiyadeeda difaaca dalka, isla markaasna inuu yahay dhulkeeda oo danaha qaranka inayna wadaxaajood ka gelin.
Waa gartay. Maxamed, ugu dambeyntii, maxaa kaloo ka mid ah kaararka kale ee Iiraan isticmaalayso? Miyayse ka mid yihiin kooxaha iska caabinta?
Iiraan ma ogola saaxiibadeed inuu Maraykanka ka hadlo. Dhowr goor ayuu wadahadaladii dagaalada ka horreeyey bishii Juun weerarkii la qaaday ka hor waa laga hadlay. Weerarkii 40-ka maalmood ka horna Iiraan wadahadaladii intii lagu jirtay miiska ayaa lasoo saaray, waa diiday, gaashaanka ayay ku dhufatay. Saaxiibada Iiraan ee waxay u aragtaa inay yihiin istraatiiji, waa saaxiibo ay saameyn weyn iyo galgal weyn ku leedahay, isla markaasna dowladihii Maraykanka saaxiibka la ahaa ayaa hadda moodaa inay u baahan yihiin kaalmo. Ururada iska caabinta wada ayagaa isku filan. Iiraanna waxay u tahay garab muddo badanna la shaqaynaysay. Waxaa kaloo ka dhexeeya oo isku xira inay kulligood Shiico yihiin oo dalladda shiicanimada ayaa isku xiraysa, halka ururka Xamaas oo keliya uu ka yahay urur Sunni ah oo muddo dheer ka heliyey taageero Iiraan. Iyo Iiraan oo qadiyadda Falastiiniyiinta ay siyaasaddeeda arrimaha dibadda xudun u tahay. Maraykanka iyo Israa'iilna waxay ka maqlaysa lama arko markay timaado la tacaamulidda saaxiibadeeda. Saaxiibadeed mana ogola in Maraykanka uu ka hadlo ama soo qaado. Tan kale oo ayadana lagu nuuxnuuxsaday dadka siyaasad juqraafiyeed ka hadla waxa weeye, Maraykanku wuxuu lumiyey awooddii ballaarneed oo lahaa. Hadda Iiraan waa in loola hadlaa, maadaama ay cudud weyn muujisay oo military, Maraykankana iska caabisay, saldhigyadiisii militariga ee gobolka Bariga Dhexe ku teedsanaana ay burburisay. Waxaa loo tixgelinaya inay tahay quwad weyn oo aan asxaan meesha ku joogin. Maraykanka marka waxa u yeerin karo ama waxay ka yeelayso lama arko, sida khabiirada hadal ku dhigayaan.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Waan arki doonaa arrimahani wixii kusoo kordha. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir barahena kala duwan internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah oo ardaygu uu ku qancayo, waalidkana u khafiif ah, qof kastaana docdiisa uu duruusta ka qaato. Waalidiin badan oo ku nool dibaddu waxa ay raadinayaan dugsi Qur'aan oo online ah oo dhammaystiran, kaasoo si buuxda u beddeli kara dugsiyada tooska ah, islamarkaana bixiya dhammaan adeegyada waxbarasho iyadoo loo marayo casharro toos ah, lana baranayo Qur-aanka, maadooyinka asaasiyaadka diinta iyo higaadda. Qaari Online waxa uu bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena la sameeyo la socod joogta ah oo waalidiinta. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah oo loogu talagalay waalidiinta si ay ula socdaan horumarka carruurtooda. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.